Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Waa 1da bisha 10aad Oktoobar 2025-ka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Bariga Dhexe xaaladiisa ayaan ku bilaabayaa. Iyada oo ay flotillada caalamiga ah ee samata bixinta ay u soo dhowaanaysa xeebaha Gaza, ayaa magaalooyin badan oo ku yaala caalamka Islaamka iyo Carabta waxaa laga sameynayaa isu soo baxyo lagu taageerayo maraakiibtan sida gargaarka bini'aadanimo ee wajahaya cunaqabataynta Israa'il ee muddada dheer lagu hayay marinka Gaza. Boqolaal muwaadiniin ah ayaa isugu soo baxay bannaanka safaaradda Maraykanka ee caasimadda Mauritania si ay u muujiyaan taageeridooda maraakiibtan loogu magacdaray flotilada samata bixinta. Mudaharaadkan ayaa lagu qabtay iyada oo loo marayo baaq ka soo baxay gaadiidka samata bixinta Mauritania, urur aan dowlad ahayn oo isu xil saaray abaabulka ka qaybgalka dalkaas ee howlgalka gargaarkan. Dadka mudaharaadaya waxay wateen calamo Falastiini ah, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ka mid yihiin "Maraykanka waa in uu si weyn ula shaqeeyaa dadka ku dhibaataysan Falastiin." Haddaba way soo dhowaatay ama maraakiibtan way soo dhowaadeen. Soo dhoweyntaas ama soo dhowaanshahaas darteeda ayay dadkan shacabka ah mudaaharaad u sameynayaan si ay Maraykanka u saaraan cunaqabateyn. Sida maraakiibtaas ay noqdaan xaalkooda ayaan eegi doonaa, bal in laga hor istaago inay Gaza soo galaan iyo in kale. Dhowr maraakiib oo sidan oo kale ayaa mar looga hor istaagay inay Gaza soo galaan. Maraakiibtanna qorshahood waxa weeye inay jibiyaan go'doonka Israa'iil ay saartay marinka Gaza. Qodobkeena xiga ayaan u gudbayaa, wuxuuna ku saabsan yahay mas-uuliyiin ka socda Qatar iyo Masar iyo Turkiga oo la kulmay Xamaas si ay uga wada hadlaan qorshaha Maraykanka. Haddaba ilo wareed lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Aljaziira in mas-uuliyiin sare oo ka kala socday dalalka Gadar ama Qatar, Masar oo lagu daray Turkiga ay kulan gaar ah la yeesheen wafdi ka socda xarakada Xamaas, kaas oo diradda lagu saaray qorshaha cusub ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey si loo joojiyo dagaalka ka socda marinka Gaza. Wafdiga Xamaas ayaa la sheegay in kulanka ay ka muujiyeen diyaar u ahaanshaha inay si mas-uuliyad ay ku jirto u eegaan qorshaha Maraykanka, iyagoo ballan qaaday inay kasoo bixi doonaan jawaab rasmi ah sida ugu dhaqsiyaha badan marka ay soo dhammaystiraan wadatashiyada ay la leeyihiin garabyada kale ee Falastiiniyiinta. Xog ogaalka ayaa tilmaamaya in kulankaas uu ahaa qeyb ka mid ah wadahadallada farsamo ee socdo, kuwaas oo la doonayo in laga dhiso mowqif midaysan oo Falastiiniyiintu ay ka qaataan hindisaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagu siiyey Xamaas muddo 3 ilaa iyo 4 maalmood oo ay uga soo jawaabaan qorshihiisa, isagoo sheegay in haddii ay diidaan xaaladoodu ay noqon doonto mid aad u adag. Wuxuu intaasi ku daray in qorshahan ay horey u taageereen dalal badan oo Carbeed, Muslimiin iyo Israa'iili ah. Halkan waxaan rabaa waxyar inaan ku daro. Xamaas si markaad u fiiriso waxaa u dhabarjibiyey Muslimiinta iyo Carabta, waayo dal kasta maanta wuxuu leeyahay Xamaas waa inay taageeraan heshiiskan, waayo dowladihii Muslimiinta iyo Carabta ayaa taageeray. Qof kasta maanta sidaasuu leeyahay. Marka si markaad u fiiriso dowladihii Carabta ayaa raggan dhabar jibiyey. Micnaha qof kasta wuxuu leeyahay Xamaas waa in laazim ay aqbashaa heshiiskan, waayo dowladihii Muslimiinta iyo Carabta ayaa taageereen. Waa tahay, Turkigana hadda wuu ku soo biiray sida aad maqlaysaan. Marka si marka loo fiiriyo waxoogaa raggana way dhabar jiban yihiin, laakiin iyadoo saas ay tahay go-aankooda ayaa shaqeynaya waa Xamaas. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa waraysi uu siiyey Aljaziira ku sheegay inuu rajeynayo in dhinacyada oo dhan ay si mas-uuliyad leh uga fiirsadaan qorshaha Trump, isagoo sheegay inuu leeyahay yool muhiim ah oo ah joojinta dagaalka. Warbaahinta Axios ee Maraykankana waxay sheegtay in saraakiil Amerikaan ah ay caddeeyeen inaysan diyaar u ahayn in dib loo furo qorshaha guud, ha yeeshee ay ogol yihiin in la isla garto faahfaahinta iyo su'aalaha ay qabaan dhinacyada, gaar ahaan Xamaas. Macnaha Maraykanka wuxuu leeyahay si duuduuba heshiiskan ha loo qaato, hadday ugu yar tahay, waa markay ugu yar tahay wixii faahfaahin ah hana la soo weydiiyo sida qodobada qaar loo dhaqangelinayo, laakiin qodobadan 20-ka ah yaan dib loogu laaban.
Qodobkan ha laga bixiyo iyo qodobkan ha lagu soo daro iyo waxaas ma dooneyno, laakiin wixii faahfaahin ah qodobada qaar ee loo arko inaan la fahmin hana la soo weydiiyo. Arrintaasna horaan u sheegay, Xamaas lagama yaabo inay si duuduub ah heshiiskan u qaadato. Haddaad maqasho Xamaas heshiiskan way qaadatay, waxaad ogaataa Xamaas inay isdhiibtay. Ha, taas ogaada. Sida la sheegay ama wuxuu intaasi ku darayba in qorshaha Maraykanka lagu sameeyey isbedelo waaweyn kadib markii uu soo farageliyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, taasoo keentay in la bedelo qaar ka mid ah qodobadii horey loogu heshiiyey. Sida la sheegay, qorshahan cusub wuxuu xirayaa kabixitaanka Wuxuu xiraa kabixitaanka Israel iyo horumar laga gaaro hubka dhigis lagu sameeyo Xamaas. Wararka ayaa intaasi ku daraya in mas-uuliyiin ka kala socda Sacuudiga, Masar, Urdun iyo Turkiga ay si cad uga hor yimaadeen isbedelada lagu sameeyey qorshaha, iyagoo u arkaya mid lagu wiiqayo maslaxada Falastiiniyiinta ah. Laakiin banaanka ma soo dhiganayaan. Dhibka wakaas. Dowlado badan iyaga xitaa way arkaan qodobadan qodobo Xamaas ay soo aqbalayso inaysan ahayn, laakiin ma hadlayaan, banaanka ma soo dhigayaan. Dhinaca kale, Israa'iil, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar, ayaa sheegay in wax kabedel kasta oo lagu sameeyo qorshaha Trump uu la mid yahay diidmo buuxda. Xaalka, saaxiibayaal, halkaas ayuu marayaa. Qodobkeena xiga aan u gudbo. Saddex war oo been ah oo Trump uu ka sheegay Xamaas ayaan idinla wadaagayaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad isaga oo la joogay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, halkaas oo uu kusoo bandhigay qorshahana cusub. Si kastaba, hadalladiisa ayaa si weyn loogu dhaliilay inay ku jireen warar aan sal iyo raadba toona lahayn oo ku saabsan taariikhda kabixitaanka Israel ee Xamaas, eedeymo musuq maasuq oo loo jeediyey hay-adda UNRWA iyo tirada dagaalyahanada Xamaas ee la dilay. Aan ku bilaaba taariikhda kabixitaanka Israel oo uu ka been sheegay. Trump ayaa sheegay in doorashadii Xamaas ee 2006-dii ay ahayd sababta Israel ay uga baxday Gaza, isagoo ku andacooday in Israel ay u aragtay tallaabadaas mid fursad nabadeed ah. Balse xaqiiqda taariikhda ayaa muujinaysa in Israel ay qorshahan gooni uga qaaday sanadkii 2005-tii ka hor doorashadii Xamaas, iyadoo aan heshiis lala gelin maamulka Falastiin. Micnaha 2005-tii ayay Israel ka baxday. Tallaabadan oo ahayd mid dhinac keli ah ayaa ahayd istaraatiiji Israa'iil ay isku dayday inay mas-uuliyadaha ka saarto Gaza. Qodobka labaad waa eedeynta musuq maasuqa ee loo jeediyey UNRWA. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku celiyey eedeymo hore oo ku saabsan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA, isagoo ku tilmaamay hay-ad musuq maasuq ah. Si kastaba, baaritaano madax bannaan oo ay sameeyeen hay-ado caalami ah oo ay hogaaminayso wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Faransiiska Catherine Colonna ayaa bishii Abriil 2024-kii lagu soo gebagabeeyey in UNRWA ay leedahay hanaan cadaalad iyo hufnaan ku wanaagsan ama ka wanaagsanba hay-ado badan oo caalami ah. Waa been. Qodobka saddexaad waa tirada dagaalyahanada Xamaas ee la dilay. Trump ayaa sheegay in in ka badan 20,000 oo dagaalyahan oo ka tirsan Xamaas la dilay tan iyo weerarkii 7-dii Oktoobar, balse ma jiro wax ilo madax bannaan oo xaqiijin kara tiradaas. Ciidamada Israel ayaa la dhaleeceeyey inay si adag u kala saaraan dagaalyahanada iyo dadka rayidka ah, taasoo keentay in tirakoob rasmi ah aanu jirin. Xamaas weli way adag tahay. Waa tii maalmo ka hor aan idinla wadaagay warbaahintii caalamka oo Maraykanka warbaahinta kasoo baxda, Washington Post oo kale, New York Times iyo kuwo kale, waxay horey u sheegeen in Xamaas weli sideeda ay tahay, inkasta oo waxoogaa la jebiyey, laakiin awoodeedii weli ay jirto. Marka waa been kale oo Benjamin Netanyahu laga soo xigtay. Waa tahay, saaxiibayaal, warar kale ayaan idinla wadaagi lahaa, laakiin markasta waxaan isku dayaa war kooban inaan idinla wadaago. Intaas ayaana kusoo afmeerayaa barnaamijkan aad kala socoteen Diblomaasi Media. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, Allah uu odale haddii uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegay.